Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa howlgallo xoog leh oo ka socda qeybo kamida gobolka Galgaduud, kuwaas oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaynu ka falanqeyn doonaa, iyo sidoo kale abaabulo kala duwan oo ka socda gobolkaas. Waxaynu kaloo ku eegi doonaa falanqeynteena afduubyo ay isku geysteen dad shacab ah oo kasoo kala jeeda Caabudwaaq iyo Dhuusamareeb. Dad hooyooyin iyo caruur ayaa la sheegay in la kala afduubtay 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Arrimahaas oo dhan ayaynu ka falanqeynaynaa. Mustafa Alcadow ayaa qeybigal ah. Mustaf, soo dhawow. Haddii aynu ku hormarno howlgallada Galgaduud ka socda, bal maxaa gobolkaasi ugu dambeeyey oo dhanka dagaalada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ah oo ka dhacay?
Shukri, aad mahadsan tahay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay weli howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee ka wadaan deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Duleedka magaalada Ceeldheer ayayna ciidamada inta ugu badan ay howlgalka ay ka wadaan, iyadoona sidoo kale howlgalladan ay yihiin kuwa markaasi lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Weli waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay militariga halkaasi ay ka wadaan. Waxaa la sheegay in meydad horle duleedka magaaladaasi loogu tegay, kuwaas oo maalmo kahor ku geeriyooday dagaaladii iyo duqeymihii ka dhacay duleedka magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Weli waa ay soconayaan howlgallada. Militariga Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxa ay wadaan sidii markaasi usii xoojin lahaayeen dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale baabulkooda. Tan iyo markii toddobaadkii hore kooxda Al-Shabaab khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Ceeldheer iyo sidoo kale gudaheedaba, waxay xilligaas ka dambeeyey dowladda federaalku waxay sii xoojisay oo ay sii dardargelinaysaa howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Weli howlgalladu ay soconayaan. Saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen in howlgalladan ujeedada ugu weyn ay ka leeyihiin ay tahay sidii markaasi looga hortagi lahaa in mar kale kooxda Al-Shabaab ay dib isku soo abaabusho, sidoo kalena weerar ay kusoo qaado magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa mid ka mid ah khasaarihii ugu xooganaa waxaa lagu gaarsiiyey deegaankaasi, iyagoona sidoo kale markii hore ujeedadooda ugu weyn ay ahayd inay la wareegaan gacan ku haynta magaalada Ceeldheer. Hase yeeshee ciidamada militariga Soomaaliya waxay ka hortageen damacii kooxda Al-Shabaab oo gebi ahaanba waxaa meesha laga saaray in kooxdu ay la wareegto deegaankaasi. Ciidamada xogta ayay ka warheleen oo waxa ay markaasi ay sameyseen difaacyo kala duwan intaysan Al-Shabaab halkaasi aysan soo weerarin. Gawaari oo ay Al-Shabaab qaraxyo kasoo buuxiyeen ayaana duleedka magaaladaasi lagu qarxiyey. Waxaa shukriga xilligaas ka dambeeyey labadii toddobaad ee lasoo dhaafay halkaas ka soconay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Welina ciidamadu ay wadaan howlgalladan oo ay sii xoojinayaan. Waxaana sidoo kale la sheegay in maanta mar kale ciidamadu ay meydad horle ugu tageen duleedka magaalada Ceeldheer, sidoo kalena ay markaasi ay geeyeen gudaha magaaladaasi.
Magaalada Masagaway dhankeeda waxaa ka socda diyaargarow iyo ciidamada inay howlgallo wadaan. Saraakiil sare ayaa halkaas gaaray dhankooda. Ciidamadii dagaalada markay ka socdaan Ceeldheer gurmad ahaanta uga yimid Masagaway, islamarkaana Ceeldheer ka dagaalamay oo dib ugu laabtay meeshii ama saldhigoodii ay marka hore ka yimaadeen ayaan halkaas weli ku sugan. Masagaway iyo agaarkeeda maxaa ka socda?
Shukriye, weli waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Magaalada Masagaway oo iyadana ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya abaabulkii ugu cuslaa. Halkaas waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa kaloo dadka deegaanka. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana maalmahan waxay ku sugnaayeen in magaaladaasi. Dadka halkaas ku sugnaa waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdullaahi Cumar oo ku magac dheer Generaal Khalid, iyo taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Masagaway, halkaasoo ay ka wadeen abaabulka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Mas'uuliyiintan halkaas waxay u tageen sidii dhiirigelin loogu sameyn lahaa ciidamada militariga Soomaaliya oo iyaga markii horeba gurmad ahaan uga baxay magaalada Masagaway oo u gurmaday ciidamada dagaalkaada kula jira kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa magaalada Ceeldheer. Gurmadkaasi ayaana sidoo kale loogu mahad celinayay oo ay sameeyeen ciidamadan, waa ciidamada militariga iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana sidoo kale la sheegay inay markana u diyaargaroobaan dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo isagana laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Galgaduud waa halka keliya ay xilligan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaana sidoo kaleeto inta ugu badan waxa ay yihiin kuwa markaasi iyaga xoojinaya dhaqdhaqaaqyadan iyo howlgalladan lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Marka si guud marka loo eego magaalooyinka Ceeldheer iyo Masagaway, waa labada magaalo oo Galgaduud ka tirsan oo xilligan inta ugu badan ay dhaqdhaqaaqyadu ay ka soconayaan.
Saraakiisha halkaas ku suganna waxay dhiirigelinayaan ciidamadan, kulamo ayayna sidoo kale la qaadanayaan. Waxaa laga wada hadlayaa sidii loo bilaabi lahaa abaabulka iyo dagaal guud oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolkaasi, iyo in deegaanada haatan gacanta ku jira ay si ahaadaan kuwa nabadda, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab laga difaaco. Marka si guud labadaasi magaalo waa labada magaalo ee ugu badan xilligan ay ka soconayaan abaabulka. Tan iyo xilligaasi dalbaaldegyo ayaana sidoo kale waxay ka socdeen deegaanadaasi. Shacabka oo ku nool magaalooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Masegawaane, ciidamada militariga Soomaaliya iyo waxay ku dhiirigelinayaan guulihii waaweynaa oo ay gaareen, oo ay ku sheegeen inay tahay mid markaas aada loogu baahnaa. Deeq ayaana sidoo kale waxaa la gaarsiinayaa ciidamadan. Waxay isku jiraan deeqda inta badan la gaarsiiyo xoolo iyo sidoo kale raashiin oo lagu dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka.
Waay Mustaf, dhanka kale haddii aynu eegno Galgaduud, waxaa ka socda iyagana dagaalo qabaa'il ah, inkastoo aysan weli taas u bilaaban. Waxaa jira dagaaladaas waxyaabo lagu horinayo oo ay ugu horeeyaan afduubyo la isku geysto oo haween iyo caruur la kala afduubtay. Bariga Balambal ayaa laga soo sheegayaa 12-kii saacadood ee ugu dambeysay inay ka dhaceen afduubyo caruur iyo haween loo geystay. Bal halkaasna haddii aad warbixin guud inaga siiso.
Shukri, waa mahadsan tahay. Balanballe iyo deegaanada hoostaga waxaa xilligan ka taagan xiisad colaadeed oo afduubyo ayaa bilowday, oo dadka qabaa'ilka oo deegaankaasi wada dego ay inta badan ay sameynayaan. Afduubkan saacadii ugu dambeeyey ayuu jiray. Xalay waxaa la sheegay hooyo iyo wiilkeeda amaba cunugeeda oo 6 jir ahaa in lagu afduubtay deegaan lagu magacaabo Kaxandhaale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan waa waqooyiga. Waxaa la sheegay in taasi ay sababtay in afduub kale oo isla deegaan kale oo ka dhaco oo hoos tago magaalada Balanballe oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Marka si guud weli waxaa u taagan xiisadani oo ma jirto cid ku baxday oo dooneyso inay soo afjarto deegaankaas. Ayaana sidoo kale, Shukri, inta ugu badan waxay yihiin deegaano ay kusoo laalaabteen arrinta la xiriirta qabaa'ilka. Dhowr jeer oo kala duwan dad ayaa la iska dilay, kuwo kale waa la iska dhaawacay, kuwo waa la afduubtay, hadda afduub ayay ku eg tahay. Dadaalo ayaa soconaya oo ay odayaasha dhaqanku ay doonayaan in dadaaladaasi xal rasmi ah lagu gaaro oo lagu soo afjaro sidii loo soo gabagabeyn lahaa xiisadan la xiriirta aanooyinka qabiilka. Marka Shukri, inta ugu badan deegaankaasi waa lagu yaqaanaa colaadaha qabaa'ilku, waa kuwo sanadihii ugu dambeeyey soo jiray. Dhowr jeer oo kala duwan xal ayaa la isku dayey oo odayaasha dhaqanka deegaankaasi kasoo wada jeeda waxay ku dadaalayeen sidii xal loogu heli lahaa, laakiin taas mayna dhicin. Laakiin arrinta aadka loo hadalhayo ayaa waxay tahay in hooyo iyo cunugeeda oo 6 sano jir ahaa in la afduubtay oo weliba maleeshiyaad ay afduubteen. Sidaas si lamid ah hooyo kale iyo sidoo kale caruurteeda ayaa iyadana la afduubtay. Dhaqanka Soomaalida marka loo eego, Shukri, marka hore waxay ahaa jirtay in dad loo yaqaan ayaa jirto birmakeedo aanan la taaban karin, sida dadka odayaasha dhaqanka oo kaleeto, haweenka oo kaleeto iyo caruurta oo kaleeto. Laakiin hadda waxaa muuqanayso in caadooyinka iyo sidoo kale dhaqamadaasi hadda ay sii dabargo-ayaan oo aada moodo in dagaaladii lagu soo diray oo dadkan haddii meel loogu yimaado la waxyeeleynayo, haddii kalena la afduubanayo. Marka waa dhacdo aada looga hadalhayo Galguduud oo ka tirsan amaba sidoo kale waqooyiga Galguduud, waa Balanballe iyo deegaanada kale ee hoostaga. Marka weli, Shukri, waa ay jirtaa xiisadana, waa ay taagantahay, laakiin odayaal dhaqan ayaa ku baxay oo waan waan iyo sidoo kale wadahadal ayaa xilligan soconaya.
Waa mahadsantahay Mustaf. Guud ahaan falanqeynteena caawa, daawadayaal, waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran: Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.